Soo qabo, hadhow baan soo qabanaa, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anoo Axmeda caawa insha Allah. Barnaamijkeenu waa barnaamij ka kooban oo runtii waxbarashada ku saabsan iskugu jira iyo insha Allah wuxuu iskugu jiraa caadiyan sida wacyigelinteena ahayd. Waxaa jirta heestaana jeclaaday. Heestan waxaa waaye waxay ka hadlaysaa dowladnimada in weligeedba la diidanaa, ay dowlad diidan yihiin. Macnaha dowladnimada intaan la qaadan, xataa xorriyadda markii la qaato, xataa xorriyadda dad baa waxay u dagaalamayaan inaan xeradu helin. Marka waxaan jecelahay cid al ciddii ka qayb qaadanaysa barnaamijka oo dadka dowladda diidan, aniga laba arrimood macnaha waxaan rabaa inaan soo koobno oo qofta dowladda diidan siyaabo aad ku cabirto oo aad sheegto. Macnaha fanaaniintu qaar waxay ku cabireen murtiyuu ku cabireen, qaarna dadka aragtidooda waay. Marka waxaan jecelahay qofta doonaysa in la soo qabto, waxaan jecelahay in ay soo codsato oy tiraahdo isoo qabo, barnaamijkana ay qayb igala qaadato si shaashadda dhinaca kale uga soo fuusho. Haddaba laakiin waxaa jirta taleefonkaada markuu soo qaban karo haddii taleefonkaadu uu aysan rotationka baa la yidhahda. Rotationka waxaa la yidhahdaa taleefonka meeshaas madaxa kore waa inaad aad saas soo tiraahdaa. Rotationka, automatic rotation meel ay ku qoran tahay ayaad hal mar kirig siinaysaa taleefonkaad. Marka wuxuu noqon karaa inaan asiga oo berzembio maxaan ku dhihi lahaa, rotationkaas wuxuu ii sahlaa inaan adiga si wanaagsan aan isku baraayadda usoo geli karto. Tusaale ahaan waxaa usoo geli kartaa bas heestaan oo kale aan dalbana. Heesta markaa dalba saasuu noqonaa. Marka rotationku waxa uu sahlaa in taleefonkaada uu dadbanaado. Marka hadhowna waxaa laga rabaa inaad taleefonka saas ugu aadiso oo saas noqdo, si markaas uu usoo fariisto. Aniga Sayid Shaah aan ku fadhiyo camal aad kusoo fariisato dhinaciisa. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka waa barnaamij waxbarasho ah, laakiin haddana waxaan ku daraynaa lafteeda barnaamij siyaasadda ah oo runtii aan leenahay caawiya yaan leenahay yaa diidan dowladda. Fanaaniintu waxay ku cabireen waxyaaba badan, fanaaniintu ku cabireen. Marka waxaan jecelahay dad badan baa waxay diidan yihiin Soomaaliya oo hor u socota, dowladnimada Soomaaliya hor u gaarta, mustaqbal iyo aytiin dambe oo ay gaarto oo ay samaysato. Oo aad bay Soomaalida qaarkood u diidan yihiin. Waxaa dhibaysa dad bay meele bugtaa, dad bay meel bugtaa. Heesta markii fanaaniintu qaadayeen wax jira waay. Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Abababa, fanaanka weyna waa kana Cabdullahi Weli. Abababababa, ya Cabdullahi Weli, fanaanka weyna, maasha Allah. Cabdullahi Weli, halkaadaan kaa salaam saaxib. Cabdullahi Weli, wallahi meeshaadaan kaa salaam saaxiibo. Maano heesti maano aan iloobi karin saaxiibo, aan aad u jeclahay no. Maano heestaad ku abaalmarisay, aad ku abaalmarisay ayaan aad iyo aad saaxiib u jeclahay. Waxaan jeclaan lahay Cabdullahi Weli inaan kusoo qabto adiga laftaada. Runtiina waxaa tahay nin kamida bahda maaragtay ishaag fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba heesaha wadaniga, heesaha jacaylka ee cajiibka ee nuxur kale ee murtida leh runtii ku luqeeya. Waxaan jeclaan lahay inaan soo qabto haddii ay suuragal tahay Cabdullaahi Weli. Run ahaantii waxaan jeclaan lahay weliba inaan kugu casumo Cabdullaahi Weli heesta, heesaha aad qaado aadun jecelahay waa heestan la yidhaahdo runtii Maano. Maano waa hees macno weyn leh ood marwadaada oo markaas Nairobi joogtay aad ku xalminaysa. Marka waxaan jecelahay inaan heestii Maano Cabdullaahi Weli inaan fiirsho. Yah yah, waa hees aad macno u leh, macno weyn u leh. Waa hees qiiro iyo qiiro xambaarsan. Marka Maano heestaas waa hees cajiiba. Cabdullahi Weli, heestaas aad qaado waatana waxaa waa aad hees qiiro u leh aan jecelahay. Ya marka Cabdullahi Weli heestaas hees qiimo weyn, waxaan xuma inaad ka baxdaan ka cabsanaa, laakiin waatan. Aw Cabdullahi Weli waa ka bixi umalaya saaxiib, waa bixiyey. Fakiri.
Soomaalida kala diray. Inaan saygaadi ahay, cid kale aadan yahay, cid kalena aadan sugin. Nasiibku siiyey
Hello.
السلام عليكم عبد الله ولي.
Hello.
عبد الله ولي، السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullahi Weli, waa ku salaamay saaxiib. Heestaada stuudiya noo saaran, waxaan jeclaysanaa mar aad na soo booqatay beeshkiina soo booqatay ayaan ku xasuusanay. Marka heestaadaan soo saarnay, heestaan aan aad weliba u jeclahay oo maanoy maana aad u qaadayso xaaskaada saan jecelnahay. Marka aad hees u qiimo badan oo qiiro weyn la waayo. Marka waxaan jeclay inaad xoogaa
Gaara waay bejkaaga waa intee?
Soomaali Wadani TV haddaa soo booqatay, waa ka socota hadda live aad ugu jirtaa.
Hadda maa soo booqday?
Haddaa soo booqatay Soomaali Wadani TV.
Haye.
Marka Cabdullahi Weli, aadan kuu reeqsannahay, waxaan jeclaan lahay inaan barnaamijka qayb nagala qaadato. Heestaada ayaan caawa aan soo qaadanay, run ahaantiina waa hees macno weyn leh.
Sax.
Marka runtiina qof walba wax la siiyo wax u qaalisan xusuusta iyo adigoo markaas ku maskaxdaada siiya qofta aad nolosha la qaybsanayso, wax hadiid ugu qaalisan oo aad siiso waxaa waaye eryo aad soo xushay oo qalbiga aad ka turjumaya adigoo haddii u siiya wax u qaalisan waa. Cabdullahi Weli kaxunahay, waa qadka ayaa ka go'ay, laakiin waxaan rajeynaa Cabdullahi Weli inaan soo celino insha Allah haddii Alla raala ka dhigo. Laakiin inta yaroo aan stuudiyaha aan isku habeenayo ee isii dhegeysta.
Ani heestan aad aan u dambeeya Cabdullaahi ee runtii waa hees xigmad leh, waa hees dhab ah, waa hees waxay ka dhacda run ah ka turjumaysa. Haddana aad fahmayso xataa fanaanku markuu qaadayo inuu shucuurtaas shucuurtiisa uu muujinayo. Marka aad iyo aad ii maaragtay runtii aniga ii saamaysay, aad iyo aad iyaan u jeclaaday, aad iyo aad ii saamaysay. Waana waxyaabaha inta badan suugaantu fanaaniintu waxay ku cabiraan wax dhaba. Waxaan jeclaaday meesha inaan ka salaamo Mr. Cabdiqaadir Xirsi, saaxiibkay iyag waa kana, wallaahi bilaahi waa nin qaali agteedu ka yahay, wallaahi bilaahi. Ange waa kaasaa saaxiibo, ange waa ku salaamay saaxiib. Dad badanaa inaan isku aabiyo hooyanahay mooda. Marka ange waa ku salaamay saaxiib. Aadan ku maarata caawa barnaamijkeena xoogaa waana baashaalna waa ku jiraa, wuuna ku jiraa arrimo siyaasadeedna waa yahay, oo waxaan ka hadlaynaa shaksi kama hadlayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa dowladnimada. Ee marka xataa calanka la qaadanayo dad baa diidanaa, ilaa hadda dad baa diidan, ama dal shisheeye ha ahaadaano ama dalku dadka u dhashaba ha ahaadaan. Marka taasna barnaamijkaanuna waa caawa waa faaqideena. Marka waxaan jecelnahay marka inta aan dhinac xun ku mashquul lahayn ama dhinac xun aadi lahaa, waxaan jeclaana marka bal horta Cabdullahi Weli waa noo soo noqon doonaa stuudio. Waxaan sameynaa insha Allah si maqalkiisa oo noola qaybsado heesaha ugu qiimaha badan adiga 10kii sano ugu dambeysay. Wallahi heesaha ugu qiimaha badan haddise number one noqon, number two ay noqonaysa haddise number one noqon. Cabdullahi Weli heestan waa hees aad aniga shucuur macnaha miraha ay ka samaysan tahay, shucuurta uu gudbinayo, macnaha ay hees ay samaynayso, shucuurta laftiisa fanaanka ka muuqata iyo iyadoo ah wax dhab ah. Marka wax la isku heli kara maaha. Marka aan bal daawano, qof bini aadanana waxa aad siisa waxa ugu qaalisan hanti ma ahan, waa xusuusta iyo adigoo u abuura erayo ay markaas qoftu nolosha ay wada qaybsataan, ay qalbigeeda mar walba ay soo xasuusanayso oo ku abuurayo didiilo oo ku abuurayo farxad. Ereyadaasu ama suugaan ku cabir ama si toosa ugu sheeg, laakiin haddana ay tahay wax dhab ah oo kaa soo gaaro. Cid walbaana waxay jeceshahay waxa runtii afka waxa ereyada waxa u qaalisan waxa ay tahay ereyo macaan oo afkaada qofta dhab ah oo kaa soo gaaro oon dheeldheelahayn. Haddaba aan daawana insha Allah, waxyar waa isku soo noqonana heestaas insha Allah.
Inaba kuma fakarin tagtaagna kamana wadin saddexda ubadoon dhaliyo. Inaba kuma fakarin tagtaagna kamana wadin saddexda ubadoon dhaliyo. Midaan saayada hablaa 9 sano iyo ka badan inaanan saarin indhaa. Midaan saayada hablaa 9 sano iyo ka badan inaanan saarin indhaa. Sababtaa waxaa lahaa dagaalka sokeeye. Sababtaa
Waxaa lahaa dagaalka sokeeye
dagaalka sokeeye. Soomaalida, Soomaalida, Soomaalida kala lushee.
Soomaalida
Sababtaa waxaa lahaa dagaalka sokeeye. Sababtaa waxaa lahaa dagaalka sokeeye. Soomaalida, Soomaalida, Soomaalida kala
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdullahi Weli.
Kabacdi.
Kaabe, codkaada runtii adigoo nagu talagelin ayaan kusoo qabana meesha adaan soo siyaartay. Marka insha waxaan soo saarnay heestaada qiimaha badan oo runtii heesaha ugu qiimaha badan heesaha 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka waxaan jeclay inaad wax yar nala qaato, jaaniskaada nala qaybsato, maadaama Soomaali Wadani aad caawa marti ku tahay, weliba aan kusoo codsano annaga.
Sax.
Marka heestan hees nuxur le waaye, hees dareen xambaarsan waaye, hees tuducda ay xambaarsan tahay iyo ereyda xambaarsan tahay Cabdullaahi ay tahay hees macno weyn samaynaysa. Aniga wax bilxaqiiqa markii ugu horreysa maqlo waa ooye. Waxaa kaloo jirta maamo aniga hooyaday oo kale ah oo gabadhaan qabo hooyadeed waa oysi, aad iyo aad u oysi, damiirkeeda ayaa kacay.
Sax.
Waana heesaha runtii aan maskaxdeeda aanan ka tirmin. Wallahi Cabdullaahi, adigu inaad samaysay in fanaanka kale sameeyey ma garan karo.
Laakiin waxaan jeclaystay 10kii sano ugu dambeysay hees lamida wallahi ima soo marin. Marka waxaan jeclaystay heestaa miraheeda iyo siduu ka abuurantay inaad xoogaa nala qaybsato, adagoo mahadsan 100% saaxiib, adagoo raalli ah.
Heesta waxay ku abuuranta horta Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa sameeyey heestan.
Waa gartay.
Maalin ka mid ah iyadoo anagoo oo meel beera soconno ayaa saddexda meel beera aniga asagoo isla socono naga soo wacday.
Haye.
Marka meel aanan ka malaysanin ayay markaas igala soo hadashano.
Haye.
Marka khushuuc baa markaas galay. Xuseen baa yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan asaan waxaan u taataabtay, waxaan idhi saasaa jirta niyo. Heestaas marka markaas buu beerta marka
Imisa markaas ismoogeedeen marka khushuucaas xaas kunta isku soo wicin, imisana ismoogeedeen markii macnaha maalin?
May waa wada hadli jirna, laakiin sagaal iyo adiga 16 sano ayay ahayd. Marka adiga 19 sano camal ay ahayd.
Marka Ayaada is arkina, intaad is arkina sheega.
Adiga 16 sano. Kabacdi 16 sano heesta, laakiin marka la samaynayay 9 cisho 9 sano ayay ahayd.
Waa garta, ha, 9 sana heesta. Marka heesta markii la sameynaya 9 sana marka.
Ha, marka 9 sano ay ahayd. Ha, kabacdi lix adiga kabacdina aad kabacdi ways aragnay Nairobi aan isku aragnay 2010kii, no.
Waa fahmay, laakiin waa heesta markaa samaysa kadib heesta leeyahay hadiid qaali ah waaye. Marka heestu markii aad qaaday dareen maxay ku abuuran?
Ha, marka Xuseen
Dareen maxaa ah oo gabadhii ku abuurmay iyo reerkii? Ilan heestu waa hadiyad qaali oo wax il kale aysan jirin, maxay wax ka bedeshay?
Wallahi qof kasta waxay ku xiran tahay sida ay suugaanta u taqaan.
Haye.
Dad waxaa jira dee ka malaasan tahay iyo dad hadiyad u qaadanaya, ma fahamta, oo suugaanta wax ka yaqaan.
Waa sax. Waa sax.
Marka adiga alxaasil dee waa kolley qofka waxa ku jira banaanka waa inuu keensadaa.
Waa sax.
Macnaha waxay jira marka semberina heese waxay ku fiican yihiin in waxa qiso laga sameeyo, ama wadani ha noqdaan ama xilligaas la joogo ha noqdaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo markii aan heestaas qaaday ii yimid baa jira oo ayagana saas oo kale faamilka uga kala maqan yahay.
Ha, laakiin macnaha adiga hadda waxaad dareemi karnaa in dagaal sokeeye uu waddanka ka dhacay, in reerkaadii aad ku qanacsaneed, aad ku faraxsaneed, inaad jeceleed inaad mar walba meel aad kula noolaato, haddana sababteeda ay noqotay in wacyiga dalka, dhibaatadii oo waddanka oo dagaaladii sokeeye dhacay inaad ku kala irowdeen, taasuna sabab
Ha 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 waxa keenaya because haddaan dagaali jiri lahayn qurbaha dhan looma soo lama soo aadin, ma ogtahay?
maba soo ha lama soo kala tegi lahayn, lama soo kala tegi lahayn. Marka apologizekaas aa bixisay,
Ha, qurbahoo dhan iyo niyadda qofka qof ha ha sababtaa waxaa lahaa dagaalka sokeeyo oo Soomaalida kala luushee.
apologizekaas aa bixisay muxuu Exactly. Marka laakiin dawo intee la heestaas daweysay marka as leedahay iyo lafteeda saameynta uu yeeshay?
Wallahi niyo da waa waxa waaye sheekadii, waxa waaye ninkii dee ninka boqorka madaxa u jaray oo kale oo ma taqaannaa, marka boqorka isagoo u jaraya ayuu wuxuu ku arkay dhaga dameera.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dhegahaygaas haddaad dadka u sheegto
Ha, waa sax.
qoortaan kaa jaraya.
Waa sax.
Marka ninkii wuu haysan waayey, magaalada dhinac uga baxay, meel god buu qotay, afkuu la gala meeshii. Markaa buu yidhaa boqorku dhaga dameeraad buu leeyahay, godkii buu u sheegay.
Haye.
Markaa buu aasay, roob baa ku da'ay, boocboocaa ka soo baxay marka. Wiil yaroo ari la jiraa marka boocii goostay, markaasuu firimbi ka dhigmaaga, markaasaa firimbigii baa dee wax maqaadir Ilaahay ka yarsiinaya, boqorku dhaga dameeraad buu leeyahay firimbigii.
Haye.
Yah.
Waa sax.
Marka waxa ay kugu jiraan ood rabto inaad banaanka keento waa saas oo kale, suugaantaad ku haddaad ku cabirto bis waay, waad ku nafisaysaa.
Waa sax, exactly. Culays ku hay waa kaa degaa macnaha.
Ya.
Waa sax, waa sax.
Culeyskeedu kaa degayaa. Ilaa wixii waa soo bandhigta. Marka semberi fanaaniinta ama qofka fanaankaa semberi markii wixii uu la gudboonaado waxbaa la soo gudboonaana, wixii wuxuu gelayaa marka inuu xagga suugaanta ku cabiro. Inkastoo aniga aanan waxba samayn, hase ahaatee heesaha inta badan aan aniga qaado waxaan ku sameeyaa abwaanka laftigiisa silsiladda unbaan u silsiladda unbuu samaynayaa, maahan heesaha inta badan anigaa sameeya.
Waa sax, waa sax.
Waan u sheegayaa ninka abwaanka wuxuu wax ka sameeyaa wax sheeko ah ama qiso ah ama wax buu ka sameeyaa.
Ha, waa dareemi karaa.
Waa ku adkaanaysaa hadda haddii la yidhaha hees samey, ku adkaanaysaa, laakiin haddii qisa inta u keento tiraa waa kaa silsiladda saas, silsiladda waa saas, waa u sahlanaanaysaa.
Saas ku dhal. Exactly. Ma anigu lafteeda waxaan guri uu abtiga ayaa Hanuuni Cabdulla Yusuf Hanuuniya ah, marka meeshuu ku alifi jiray inta badan fariisi jiray, marka inta badan iyo heesaha markuu abuura iyo fanaaniinta ninkuusoo dhex jiraan oo maaragtay laftooda dhexda uga jiray.
Walow aan fanaan aan ahayn.
Ah.
Laakiin waxaa jirta Cabdullaahi, qoftu hees baa ku saameynaysa.
Ha, sax.
Marka shacabka ayay saameynta ay ku yeelataan dareemi karaa.
Sax.
Marka aniga oo Norway degan, qoyskay macnaha familkayga saameyn weyn heesta ku yeelatay, jacaylka ay macnaha qabaan, dareenka aad xambaartay, xataa waxaa ka daran sida aad xataa codkaada nadiif u yahay, sida fahamka miraha cajiibka ah quruxda badan, sida iskugu daba dhacayaan, sida codkaada u yahay waadix iyo sida khushuuca leh oo aad xataa actionka u matalayso.
Ha. Ha. Ha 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 haddana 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 mira haddana miraha haddana miraha
Marka waxaad dareenka qofta waxaad moodaaba in qofta qaadaaba iyadu tahay ama qofta xadarada ku dhex jirto.
Ha.
Marka Cabdullaahi, reactionka ay kugu soo celisay shacabkii, jawaabta ay ka bixiyeen say kula ekeeda asleedahay?
Ha. Ha.
Ilaa heese kale waa qaaday, intay xoog intay le.
Ma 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 heestaasaa igu horreysay hees aan qaado oo aniga leeyahay, inkastoo dee fanka ku soo jiray ilaa ubixi kacaanka.
Ha, marka waxaan dhihi karnaa way qaraxday, way qaraxday heestaan, waa noo qaraxdaan dhihi karnaa, waa heesta ku qarxisaba.
Haddana waxaa la rabaa qofkaas. Ha, heesta ugu horreyday oo qarxisay ahayd. Fanaaniin badan iyo dad badan iyo ma taqaannaa oo macnaha haddana sembery waxa waaye miyahow layskuma helo marka maaragtay heesta aad qaadayso cod qofku wuu lahaa karaa.
Waa sax.
Hees wuu qaadi karaa qofka, cod wuu lahaa karaa, laakiin inta badan waxa waaye codka iyo masraxiyaadka hadday isu kaa raacaan taasaa dadka soo jiidanaysa.
Waxaan kaloo horta kuu sheegaa, hadda qisada heestan waxay aday kaa barta, aniga kuma aqoonin heestan. Markaa annaga maqalnay heestaan dhegeysan jirnay, maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday in aan nin saaxiibkay Cali Xaaji Shuuriye la yidhahdo ayaan wacay. Markaasaan Cali hees Cali Xaaji Shuuriye, marka Cali Xaaji markaan wacay heesta maqlay, markaasuu wuxuu yidhi heesta daaran waa shalna waa ku daaray markaan ku soo maqlay.
Ya.
Markaasaan waxaa yidhi heestan waxaa jecel qoyska dhamaa jecel, heestan saameyn lagu abuurtay.
Ha.
Markaasuu yidhi ninka qaada ma taqaanaa? Markaasaa yidhi maya. Markaasuu yidhi waa seen weyli, walaakin aniga waagaa i bariyey.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahmaysaa? Marka markaas anigaan ku bartay, mogtahay?
Okay. Sax.
Laakiin heestu marka adig inaan adig ku barto heesta ayada heestaa sabab ahayd ya, ma fahamta?
Sax waay. Ah.
Marka anigana aqoon markaas ka hor kuma aanan lahayn.
Okay. Okay, sax waay.
Marka horta waxaan ku faraxsanahay run ahaantii inaad haddana noqoto qof aan bartay oo dadka aan u jeclaa, saaxiibkii u qaaliya, qoyskiisa inaad qayb ka mid a tahay.
Sax. Okay, aniga ah sax, anigana qaaliya wallahi igu tahay.
Marka aadanka nin qaaliyaa tahay, marka Allah ku ciseeyo, aadan ku jecelnahay.
Ya.
Marka heestaan waa kaaga mahad celina wallahi.
Ah. Haye.
Laakiin Cabdullahi, waxaan jeclaan lahaa heesaha wadaniga, maadaama dalku niyo dee dowladnimadiisii iyo hanaqaadkiisa hadda aad moodo in kumeelgaarka laga baxay oo dowladdii tii Xasan Sheekh tu kale ay bedeshay, tanna mid kale bedeli doonto, oo waddanku sidii shaag u wareega uu yahay, isbeddel uun imaan doono.
Ah. Haye. Sax.
Waddankuna maalinba mid uu meel soo gaarsiiyey, intay rabtaa la ekaato, maalinba heer buu taagan yahay.
Sax.
Shalay maanta ma aha, daraadna shalay ma aha.
Sax. Sax.
Marka qayb intee la eg waad ka qaadatay heesaha wacyigelinta oo gubaabada?
Sax.
Maxaa wacay, maxaa Cabdullaahi, waxaad arkaysaa in maanta dhalinyarada Soomaaliya u baahan yihiin wacyigelin, ay u baahan yihiin heesaha wadanida.
Waxa dadka guba Ha.
Adiga caawa wadani waxaa kaa dhigay wadaninimada, waxaa kaa dhigay dalkii markaad waxaad wax ku baratay heesihii wadaninimada, waxaad wax ku baratay nabadgelyo, waxaad wax ku baratay kalgacayl, waxaad wax ku baratay ayadoo uu qabiilku wax ceeba u yahay amba aqoon.
Ha.
Waxaa laga yaabaa inaadan qabiilkaba aad markaa dugsi sare dhamays kadib aad qabiilkaada inaad aad ogaatay. Marka qabiilku dadkii qabiilkii baa ka xoog batay, qabyaaladii wax xun ah, waxaa wax xun ah ee maaragtay isheeg wadaninimo, wadani la'aantii oo dalkii baabi'iisa ayaa qofta ku dedegaysaa dhibaatada dalka inay u gafto oo ay social media, baraha bulshada, waxaa arkaysaa dad maalin iyo habeen u taagan in ay dalka dadka niyad jebiyaan.
Sax. Sax. Sax.
Xataa fiiri, waxaa jirta waxyaabo aan daacad laga noqon karin. Waxaa dhacda waddamada reer galbeedka haddii waxyaabo dowladda liddi ku ah dad ay sameeyaan, macnaha ama kaba soo qabo ama dowladda ay samayso waxyaabo aanan ay dadku jeclaysan, waxaa laga yaabaa in warbaahintu isa ka hadal oo xataa arrimahaas qariyaan.
Sax. Sax. Sax.
Marka wadaninimadu waa wax nagula soo abuura jiilka adiga kaa dambeeyana.
Sax.
Waxaa waaye wadaninimada lama arkaayo, maxaa waaye jiilka u dambeeyaan nahay. Marka waxaan kaa rabnaa wadanida, heesi wadanida ama nabadgelyada, ammaanka, horumarka, ilbaxnimada, heesaad ka qaada ma jiraan?
Sax. Heeso badan waa jiraan oo heeso kooxda Khayradhaan aan isla qaadi jirnaa jiraan, ma fahamta?
Hadaa sax, laakiin hees gaara ood leedahay oo wadanida oo wadaniyada, ammaanka, nabadgelyada.
Ama oo aniga keligay hees ah weli sooma saarin. Laakiin markastana waxay ku xiran tahay hadba xilliga la joogo, ma fahamta?
Mhm.
Oo mata macnaha mawduuca markaas ugu jiro haddana Yurub haddii la joogo waxa waaye qofku waxa waaye danihiisa iyo howlihiisa kalaa ka badan.
Hawlihiisaa badan jaaniska yar been maaha jaaniska yar.
Marka Haa, janiskaa yar. Marka taas waxaa la heli karaa markii oo dowlad xoog badan ama oo fangaraynaysa oo macnaha dee howlahaas fangaraynaysa marka la helo, oo marka macnaha wixii waxay iska noqonayaan wax macnaha dee oo la soo saari karo, ma fahantay?
Ha, laakiin tusaale ahaan laba heesaha wadaniga firi, waxaa laga yaabaa 10 hees ama 20 hees oo jacayl inaad samaysay.
Laakiin hadda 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 hadda
Hal heesaha wadanida waa wax expire ma noqdaan, waa wax taariikh ku galaya, waa wax jiilka aad dhashay, carruurta dhashay, carruurta sii dhala, carruurta sii dhala ay dhaxlayaan oo dhaxal wanaagsana. Marka wadaniyadda ama nabadgelyada, adigu wixii wadani ku saabsan ama dal jacaylku ama dalka qiimaha uu leeyahay, waxa hoga tusaaleynaya inaad taas ku lahaato.
ha ha ma insha Allah insha Allah insha Allah waa la sameynaa, waa imaanayaan. Sida maaragtay xilliyo waxaa jira, waxaan xilliyo ay kugu soo dhacayaana jira, ma fahamtay?
Ha.
Leesuhuna ma iskama aha, ma taqaannaa, waa nasiib waaye, ma fahamtay?
Mm.
Marka macnaha xilligii kugu soo aado waa sameynaya. Xilli waxaa jira iska ma taqaannaa dadku waxay ku jiraan aad ka hadlayso, waa baraarujinta ama wadaniyadda, ma fahamtay?
Mm.
Ya, laakiin hadda xilligan la joogo weli hees wadaniya maba soo ma soo saarin oo keligay ah.
Ha, waa sax. Ha, laakiin waa ku tala jirtaa ama ku tala jirtaa, laakiin inaad noo soo saarto maxaa waxaa adigu laftaada wadaniyadda wax lagu soo baro ubaxii kacaanka ka mid ahayd waxyaabaha wadaniyadda iyo heesaha wadaniga wax adigu soo baratay oo maad ku soo korto waaye. Marka inaad qayb ku lahaato wadaniyadda iyo maxaa waaye iyadu lafteeda waxaa waaye wax ilaahay xaggiisana maaragtay aan dembi kaaga soconayn. Maxaa waaye wax aad dadka ku baraarujinayso ammaanka iyo nabadgelyada, horumarka dalkooda inuu baraqay, ugu yaraan xataa dalka aad leedahay inuu badal baraqay dadku loo sharxo ya.
Insha Allah waa soo saaraya.
Aad iyo aad umahadsanta, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa Cabdullahi Weli sida runtii aad noo xisaysay oo nooga aqbashay inaan runtii barnaamijka adigoo aan u diyaar garoobin inaan noogu martiso. Aad u mahadsan tahay. Halkeena noogu socoto.
Adaa adaa mudan, adaa mudan.
Waxaan rajaynaynaa haddii aad laba erey noogu dari karto heesta adoo codkaada nadi codkaada caadiga aadna maqashii karto, waa jeclaa lahayd gabagabadii.
Waxa waaye ah, Sagatan uqafiday hablaha uga saahiday sugayaad wali tahe Allah saamahaye marka bade waa kumine manay saaye ogow macaan saaye ogow.
Ha. Tahay. Magow, sayogo. Allah yacizak, Allah yacizak. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Eh, Waa mudantaa, adaa mudan abuur.
Allah yacizak. Allah yacizak, Allah yacizak.
Okay macana.
Waa mahadsan tahay, Allah yacizak.
Saddexda ubadoon dhaliyo sinaba kuma fakarin sagsaagna kamana wadi saddexda ubadoon dhaliyo midaan saayada habla 9 sano iyo ka badan inaanan saareen indhaa midaan saayada habla 9 sano iyo ka badan inaanan saareen indhaa sababtaa waxaa lahaa dagaalka sokeeye sababtaa waxaa lahaa dagaalka sokeeye Soomaalida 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 kala lushe sababtaa waxaa lahaa dagaalka sokeeye dagaalka sokeeye Soomaalida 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 kala dile sadrigatan uqabilay ablowga saahiday sugayaad wareegtahe Allah samahaye samirka bade waan kumine malaaysayogo macaanta iyogo sadrigatan uqabilay ablowga saahiday sugayaad wareegtahe Allah Inaan saygaagyahay masuulay saarayahay codkalaadaan suge. Inaan saygaagyahay masuulay saarayahay codkalaadaan suge. Su'aal kamay jirto safarka ila tago saboolkuma xoobane. Su'aal kamay jirto safarka ila tago saboolkuma xoobane. Samigatee aan ku helay nasiibkuu siiyey. Samigatee aan ku helay nasiibkuu siiyey. Sidiiban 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 ku jeclay. Samigatee aan ku helay nasiibkuu siiyey. Samigatee aan ku helay nasiibkuu siiyey. Sidiiban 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 ku jeclay. Sadrigatan uqafiray ablowga saahiday sugaya baletaye Allah samahaye samarka bade waan kulmide manay.
Okay. Maasha Allah, waxaa waaye dadka gacal kala moogaa muddo oo runtii isku raaligeliyey. Maxay isku raaligeliyeen? Waxay isku raaligeliyeen, wuxuu ku raaligeliyey runtii heestaas miraha weyn, isaga oo dhowr marsana ay kala maqan yihiin, sababteedana ay lahayd dagaaladii sokeeye dalka dhacday. Haddaba maxaad malayn kartaa marka? Maxaad malaynaysaa? Maxaad is dhehaysaa? Qof walba waa uu jecel yahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu nabad iyo wanaag ku joogo, laakiin haddii dhibaatadu timaado, runtii dhibku waa midka meesha aad joogto, deegaanka u dhalatay karara, dabeedna ku yiraahda cagta cagta waddada saar. Maxaa marka, maxaa imaan kara? Imise sano ayaad moogaan karta marka qoyskaada? Maxaad is dareemaysaa haddii intaas sano carruurtaada iyo xaaskaada aad moogtahay? Maxay kula tahay marka? Xanuun intee leeg aad dareemi lahayd? Wallahi waa xanuun badan waa. Heestaas waxa uu sameeyey saas ayay ku timid. Waxaan rajeynayaa runtii waa mahad ka gaarto Cabdullahi weli martida noo ah in yar, waana ka mahadcelinaa. Waxaan jeclahay in dadku ay ka cilad sheeganayaan, ciladay sheeganayaan dadku ma aqaan ciladiisa u sheeganayaan, laakiin waa ka bedelaa insha Allah. Telefonkan ku guura insha Allah, ku guura.